Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibadayga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibadayga la socda baraha bulshada. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Raadraac alaaba saaxiibayaal waxaan uga hadalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aan wararka idinkula wadaagno. Haddii Allaha awooda sare leh ogolaadana, qodobada caawa aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta magaalada Muqdisho uga ambabaxay dalka Norway, halkaas oo uu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynuhu. Halkaa intii uu ku sugan yahay madaxweynuhu waxa uu la kulmi doonaa madaxda dalkaas, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaas, ayaga oo ka wada hadli doona iskaashiga cilaaqaadka iyo labada dhinaceed labada dowladood waxa ka dhexeeya. Waxaan falanqeyn doonaa madaxweynaha wafdigiisa shirka halkaasi ay uga qeybgalayaan iyo waxyaabaha labada dowladood ka dhexeeya inta ay la egyihiin iyo sida ay u wada shaqeeyaan, haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Sidoo kale waxaa lagu wadaa madaxweynuhu in uu kulamo gaargaar ah la soo qaato jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Norway, oo iyadu ka mid ah jaaliyadaha ugu horeeya ee samatabaxa dowladnimada Soomaaliya qeybta ka qaadanayay wadooyinkii dalka uu burburku ka jiray, iyo haatan sida ay ugu foogan yihiin ama uga warqabaan xaaladaha dalka ka jira, hadday ahaan lahayd amni, kobac dhaqaale iyo sidoo kale xaaladaha dowlad dhiska Soomaaliya. Faahfaahin iyo falanqeyn ayaan idinkaga hayaa barnaamijka, ayaadna kaga bogan doontaan. Waxaa fooda nagu soo haya ama lagu guda jiraa maalmihii waajibaadka gudashada acmaasha xajka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana qeyb ka ah dadka ku sugan xaramka oo u tegay in ay soo gutaan bishan iyo faa'iidooyinka xajka ee sanadkan. Haddaba wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo iyadu ka shaqeyneysa sidii si wanaagsan dadka ay ugu soo xajin lahaayeen halkaasi, islamarkaasna dadka tegaya xajka iyo shirkadaha qaadaya u dhexeysay, ayaa caawa nala wadaagi doonta waxyaabaha uga qabsoomay gudashada waajibaadka xajka iyo dadka sida xujayda Soomaaliyeed ay halkaasi uga heleen martiqaad iyo soo dhoweyn iyo xaaladaha la xiriira gudashada waajibaadka xajka iyo waxyaabaha looga baahan yahay dadka in ay uga faa'iideystaan. Faahfaahino iyo barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac saaxiibayaal. Mar kale kusoo dhawaada Raadraac saaxiibayaal. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Haddii aynu ku bilaabano, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka safray wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna u socdaalay dalka Norway oo uu martiqaad rasmiya ka helay. Haddaba si aan bal wax badan uga ogaano socdaalka madaxweynaha, shirka uga qaybgalayo dalka Norway iyo cilaaqaadka iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood, waxaa qadka Skype-ka toos ugu jira Cabdirasaaq Khaliif Guhaad oo ka tirsan xisbiga Cahdi, islamarkaasna xubinka ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Norway. Cabdirasaaq, marka hore soo dhawow. Marka xiga, bal maxaad tafaasiil naga siin kartaa socdaalka wafdiga madaxweynaha iyo martiqaadka dowladda Norway?
Sugaal, waad mahadsan tahay. Horta waxaan kaaga mahad celinayaa inaad mar kale igu martiqaaday telefishinka qaranka iyo barnaamijkiisa Raadraac. Marka labaad, sida aad xustay, waxaa Norway kusoo wajahan, isla markaana hadda xilligan aynu wada hadlayno ku jira hawada Norway oo soo gaadhay airportka caalamiga ah ee loo yaqaano Gardermoen Airport oo Oslo Airport ah, madaxweynaha federaalka dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo saaka kasoo kici timay magaalo madaxdeena Muqdisho.
Socdaalka madaxweynaha iyo martiqaadka sida rasmiga ah uga helay dalka Norway iyo waxyaabaha la filayo labada dowladood in ay ka wada xaajoodaan.
Bal tafaasiil dheeraada naga sii socdaalkan iyo waxa uu salka ku hayo iyo labada dowladood cilaaqaadka iyo iskaashiga ka dhexeeya. Cabdirasaaq Khaliif Guhaad oo qadka Skype-ka noogu jiray, hawada ayuu internetka xogaa cilada ka haysataa, waa kusoo laabanaynaa. Iyo guud ahaan safarka madaxweynaha iyo dowladda Norway iyo socdaalkiisa iyo iskaashiga labada dowladood ka dhexeeya. Dowladda Norway haddii aan bal wax yar dul istaago cilaaqaadka labada dowladood ka dhexeeya, Norway waxay ka mid tahay dowladaha safka hore ee Soomaaliya ka taageera kabka, islamarkaasna garab taagnaa ilaa samata bixi dowlad dhiska Soomaaliya iyo maraaxishii dalku uu soo maray. Waxay sidoo kale ka mid ahayd dalalka sida gaarka ah xagga bini-aadanimada iyo humanitariumka uga caawinaya Soomaaliya amniga, iyo sidoo kaleeto waxay ka qeyb qaadanaysay bal dowlad salbalaarsiga dowladnimada Soomaaliya, ayada oo ka mid ahayd safaaradihii ugu horeeyey ee Soomaaliya burburkii kadib ee dowladihii ka furtay, islamarkaasna halkan ay u joogaan safiiro iyo diblomaasiyiin caalami ah. Haddaan ku laabto Cabdirasaaq Guhaad, Cabdirasaaq, hore u gal, bal faahfaahin bal naga sii socdaalka madaxweynaha iyo dowladda Norway martiqaadkan ay u fidisay iyo cilaaqaadka labada dowladood ka dhexeeya.
Marka hore waxaan raaligelin kaa siinaya telefishinka iyo daawadayaashaba ka siinaya ciladii farsame ee dhinacayga ka dhacday. Marka labaad, hadalkayga haddii aan ku sii socdo, madaxweynaha oo saaka kasoo kici timay magaala madaxdeena Muqdisho ayaa hadda hawadeenna jooga oo soo galay. Madaxweynuhu waxa uu haystaa oo uu ku yimid martiqaad rasmi ah oo uu ka helay dheggiisa ra-iisul wasaaraha dalkan Norway. Run ahaantiina, sida aad la socoto Sugaalow, adiguna aad ka dhawaajisay, Norway waxay ka mid tahay dalalka caalamka, gaar ahaan Yurub, kuwooda ugu horeeya soo kabashada iyo tircinta habsocodka dowlad dhiska Soomaaliya ku mashquulsan, kuwooda ugu horeeya ayay ka mid tahay, haddaanay ta koowaad ba ahayn dhinaca Yurub. Waxaana ay inta badan soo wax ka soo qaadatay intaynu taariikhda hayno iyo raadkeedaba, kolkay noqoto dhinaca humanitarianka, marka ay noqoto dhinaca dowlad dhiska, marka ay noqoto dhaqaalaha iyo soo kabashada intaba, iyo xagga ammaanka. Dowladda Soomaaliya waddamada ay ku tiirsan tahay xagga la talinta xataa iyo siyaasadda lafteeda, dimuqraasiga, dimuqraadiyeynta dalka iyo siyaasad ahaan, mabda ahaan, dowladaha ugu horeeya ee daneeya ee ka kaalmeeya Soomaaliya, kalkii beesha caalamka la xuso lasoo xusuusanayo ugu horeysa ayay ka mid tahay. Marka waa sababtaas sababta keenaysa in uu madaxweynuhu yimaado. Waxaan ku raacin, waa markii koowaad, sida aad og tahay, Norway iyada oo doorkaa leh haddana way yaro dadban tahay oo madaxda Soomaalidu America iyo Ingiriiska iyo meelahaasay tagtaa, waa yaro luuq. Waa madaxweynihii ugu horreeyey isagoo kursiga fadhiya waddanka Norway yimaada. Marka muhiimadda ugu weyn waxaa weeye waddamada ugu xagga deeqda kaalmada soo kabashada Soomaaliya waddamada ugu horreeya ee bixinaya inay ka mid tahay.
Madaxweynuhu waxa uu kulamo gaar gaar ah la qaadan doonaa madaxda Norway, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaas. Maxaa la filayaa labada mas-uul inay si gaara uga wada hadlaan oo ay uga wada munaaqashoodaan safarkanna si gaara uu salka ugu hayaa booqashadan rasmiga ah ee madaxweynaha loo fidiyey?
Wariye Sugaal, waxa ugu hor muhiimsani waxa weeye dowlad dhiska Soomaaliya. Way soo kabanaysaa, meel aad u wanaagsan bayna hadda ka maraysaa xagga dowlad dhiska. Waxay marka, maadaama oo aan ku sheegay in ay dowladaha xagga dhaqaalaha iyo talada iyo democracyga intaba ka kaalmeeya ee caalamka ah, beesha caalamka ay safka hore ka tahay Norway. Waxa ugu muhiimsan ee laga wada hadlayo ee laga wada xaajoonayo waa dowlad dhiska Soomaaliya halka ay maanta taagan tahay meel ka sarreysa oo kasii fiican sidii loo geyn lahaa. Intaan ognahayna wax midho dhala ka soo baxa kulamada caynkan oo kaliya markay yeeshaan, diblomaasiyiintooda ayaa aada u tegi jiray. Marka booqashadani waa tii ugu horreysay oo uu madaxweynuhu ku yimaado. Waxaanan jecelahay in uu marka ay kulmaan, kulamada ay yeeshaan kadib, ay kasoo bixi doonto natiijo tallaabada tallaabo socodka ama geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya dardar gelin doonta oo wax ka bedeli doonta, dimuqraadiyiinta dardar gelin doonta oo wax ka bedelin doonta, la dagaalanka khawaarijta dardar gelin doonta oo wax ka bedeli doonta inay kasoo bixi doonto. Aad baanu ugu hanweynahay inta aanu xogta ka hayno annaga reer Norway ah.
Haddii safarka madaxweynaha waxaa sidoo kale garab socday oo baraha bulshada laga sii arkayay diyaargarow ballaaran oo ay sameynayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan. Maxay la egyihiin tiradooda jaaliyaddu? Muxuuse yahay kaalinta jaaliyadda ee ku aadan la socodka xaaladaha Soomaaliya iyo samata bixinta maraaxisha adkaa ee dalkan uu soo maray?
Weriye Sugaal, waa sida aada la socoto, Soomaalidu marka uu burburku dhacay meelaha la tegay, wadamada lagu faafay, waddanka ugu muhiimsan soo dhoweeyey Soomaalida ayna ku tarantay oo Soomaali badan oo jiilkii yimid iyo kuwo ku dhashay oo kii labaad ah ay joogaan ayuu ka mid yahay waddanka Norway. Soomaali aada u badan baana joogta. Muddadii toddobaadka ahayd ee lasoo dhaafayna waxaanu mashquul ku ahayn diyaar garowga, ilan sidaan kuu sheegay waa madaxweynihii ugu horreeyey isagoo kursiga fadhiya halkan yimaada. Xiise gaaraanu u haynaa oo reer Norway u hayaan u diyaar garow. Toddobaadkii hadda lasoo dhaafo oo dhan waxaa lagu jiray xoog badan oo loo soo dhoweynayo, loogu diyaar garoobayo. Iyagana bulshada wuxuu la kulmi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo aan wax laga bedelin, maalinta Talaadada galabnimadeeda ayuu la kulmi doonaa oy bulshadu diyaar ugu tahay. Gobollada laga soo xaroonayay ilaa shalay iyo maanta iyo oo laga imanayay in lasoo dhoweeyo uun madaxweynaha daraaddeed. Run ahaantii diyaar baa loo yahay, weliba si ay ku jirto raynrayn iyo farxad oo lasoo dhoweynayo, dadka shucuurtoodu ay aada uga muuqatay. Mashquul baa lagu yahay soo dhoweynta, Sugaal.
Maxay la eg tahay tirada Soomaalida ku dhaqan Norway? Maxayse ugu badan ee ay marka laga yimaado shaqooyinkooda kala duwan iyo gobolada ay ku kala nool yihiin Oslo, marka laga yimaado gobolada, Soomaali ma ku dhaqan tahay badan oo halkaasi muddo soo joogtay?
Haa, Sugaal, su-aasha oo jawaabta oo kooban, laakiin tirakoobka dhabta ah run ahaantii maana milicsan oo ma hayo hadda tirada Soomaalida halkan joogta, laakiin waa dad aad u badan. Shaqada ay waddanka ka hayaan, laga bilaabo in ay councilka iyo xildhibaano ka yihiin gobollada iyo deegaanada, laga soo bilaabo ilaa iyo halka ugu hooseysa ee shaqada caadiga ah ee dadka peasantiga la yidhaha, caadiga xoogsatada ay hayaan, meelaadan ku arkayn ama aanay ka xoogsanayn ama aanay ku jirin Soomaalidu male. Waayadii hore meelaha lagu tiriyo in ay dadku caydh qaataan bay ahayd, laakiin Soomaalidu way ka baxday. Waana laba lakab oo dadkii yimid ee Soomaaliya ka yimid oo shaqooyin hoose ku jira iyo dadka.
Cabdisaaq Khaliif Guhaad qadka Skype-ka ayuu noogu jiraa weli. Waxaana ka hadlaynaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray dalka Norway, halkaas oo saacadaha soo socda la filayo asigii wafdigiisa inay gaaraan. Madaxweynuhu safarkiisu wuxuu la xiriiraa kadib markii casuumaad rasmi ah uu ka helay dowladda Norway, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxaana ay ka mid tahay Norway dowladaha safka hore ee Soomaaliya ee aadka u caawiya ama u garab taagan maraaxishii kala duwanaa ee uu dalku soo maray, dowlad dhiska Soomaaliya, Hadba waxay ahayd mid kaalinteedu ay muuqato dowladda Norway. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa sida Cabdisaaq Khaliif Guhaad uu noo tilmaamo, waa safarkii ugu horeeyay ee madaxweyne halkaasi uu ku tago Soomaaliyeed. Waxyaabaha ugu waaweyn ee labada dowladood ay iskaashi ama wadahadal ka yeelan doonaanna waxa uu ku xusnaan doonaa soo gabagabada socdaalka madaxweynaha iyo warmurtiyeedka labada dowladood ay kasoo saaraan shirka Oslo ee dalka Norway, halkaas oo sidoo kale ay ku sugan yihiin jaaliyadda kala duwan ee Soomaalida ku dhaqan Norway, oo ay madaxweynaha laftirkooda u diyaarsadeen in ay bal kulamo la qaataan kana wareystaan xaaladda dalka iyo halka ay wax marayaan. Cabdirasaaq, haddaan ku laabto, Cabdirasaaq, haddii aad maqasho mar kale soo dhawow. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway, waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad qorsheyneysaan maxaa ka mid ah in aad kala hadashaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo kadib markii uu halkaasi kusoo idleysto socdaalka madaxda dalkaasi uu ugu tegey iyo kulamada uu la qaadan doono? Waxaad qorsheynaysaa, sidaad ii sheegteen, inaad madaxweynaha la kulantaan ama aad kulamo gaargaar ah la yeelataan, jaaliyadduna isku diyaarinaysaa. Maxaa ugu muhiimsan oo aad qorsheynaysaan inaad kala hadashaan madaxweynaha oo markii ugu horeysay halkaasi idinkugu imaada? Waa kusoo laabanaynaa Cabdisaaq Khaliif Guhaad oo qadka Skype-ka magaalada Oslo ee dalka Norway uga jiray barnaamijka Raadraac, sidoo kalena ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan, islamarkaana sidoo kale xubinka xisbiga ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ee Cahdi. Waxa uuna nooga waramayey socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray dalka Norway, kaasoo booqasho rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, islamarkaasna kulamo kula soo qaadan doono halkaas. Maanta ayuu ka ambabaxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya, waxaana saacadaha soo aadan la filayaa in uu gaaro dalka Norway, halkaana kulamo 3 cisho ah ay uga bilaaban doonaan ama booqasho 3 cisho ah ay uga bilaaban doonaan madaxweynaha iyo wafdigiisa. Saddexdaas cisho markii uu madaxda la kulmo kadibna waxa uu madaxweynuhu kulamo gaara la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Norway, oo iyaduna ka mid a jaaliyadaha ugu waaweyn ee kaalmaha adag kasoo qaatay samata bixinta xaaladihii adkaa ee uu dalka soo maray, hadday ahaan lahaayeen fatahaadihii dalka ku dhuftay iyo biyobaxyadii iyo qaraxyadii ay geysanayeen argagixisada, dadkii ku waxyeeloobay iyo sidii loo samata bixin lahaa, iyo maraaxisha dowlad dhiska Soomaaliya oo markasta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway la arkayay guddiyo gaargaar ah inay usoo direysay Soomaaliya, kuwaas oo qeyb ka qaadanaya caawinta iyo garab istaaga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha Soomaaliya. Intaa haddaan qodobkaas uga soo gudubno saaxiibayaal, markana waxaan aadaynaa dalka Sacuudiga iyo gudashada waajibaadka acmaasha xajka oo ay Soomaali badan halkaasi u tageen, kuwa oo dal iyo dibadba isaga kala yimid, kana mid yihiin malaayiin qof oo muslimiin ah oo sanadkan ay u suura gashay in ay gutaan acmaasha waajibaadka xajka oo ah mid sanadlaah. Haddaba goor sii horeysay Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere ayaa warbaahinta qaranka la hadlay, wuxuuna u faahfaahiyey qorshayaasha ay u dejiyeen Soomaalida sanadkan xujeynaysa oo ay wasaaradda diinta iyo awqaafta u qorsheysay socdaalkooda, islamarkaasna diyaaradaha iyo meelaha la dejinayo xujayda iyo qaabka ay u gudanayaan waajibaadka ku hagayeen. Waxa uu tilmaamayaa ama faahfaahin ka bixinayaa qofka xaajiga ah ee xajka u tegay sanadkan waxyaabaha looga baahan yahay iyo in ay sidoo kaleeto dalka usoo duceeyaan bal inuu xaaladaha adag ee uu dalku ku jiro ka samada bixiyo. Axmed Cali Kaahiye ayuu goorsii horeysay magaalada Maka ee dalka Sacuudiga ugu waramay Sheekh Cali Maxamuud Raage.
Waxaan rabnaa maadaama aan mawsimulxaj aan joogno oo ama ha soo xarmado qofta ama hadda kabacdi ha xarmado isagoo tamatuc sameeyey, Waan rabnaa wixii fidyaa oo qofta ku waajibaya in aan u caddayno mowqifkan aan uga caddayno ayaan rabnaa. Si marka bani aadamku waa khaldamaa, laakiin waxaa u wanaagsan khaladkiisa inuu saxo, in la saxo wixii khaladaada laguna saxo habka shareecada islaamka ay qabto in lagu saxo. Marka dhiigyaalka ama xoolaha la qalaayo ama kafaara gud siday Soomaalida u taqaano, ama fidye siday u taqaano, ama furasho say u taqaano, wixii oo dhan maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno oon ku soo gaabino cashirkan. Waana jecelnahay dadka dhegaysahaya inay ka faa'iidaystaan, ay duubtaan, oy darsi ahaan u akhristaan, oy xataa diiwaan gashadaan. Aada iyo aadaan u jeclahay, laakiin nin inta koob shaaha shubtay lugaha iskor saartay, waxaan maxay yihiin iyo shiiqa maxo waxaan waa ku khaldama iyo waxaan waa ku waxeeye iyo in la yiraaha ma loo baahna, liannahu nuql waaye, maaragtay nuqul yacni shay lasoo guuriyey oo kutubta laga soo guuriyey oo kutubta isku raacsan tahay weeyey. Waa haynaa, waa kaas, waa jeedinaynaa, inaan u jeedino si looga faa'iidaystaan rabnaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Awal markuu ugu horeyso waxaan salaamaha ummadda Soomaaliyeed, inta islaam oo i maqlaysa ama inta i arkaysa ama inta xajka joogta ama inta wadanka joogta ama inta dibadda jirta ama inta hawada kusoo jirta, dhammaanba inay ila wadaagsadaan ayaan jeclahay. Marka fidyooyinka waajibay oo ruuxa xaajiga hadduu khalad ou galo ku waajibay waa kuwa kan. Marka ugu horeysa waxaan leenahay addimaau alwaajibatu fi lxaji calaa arbacati anwaac. Dhiigyaalka ama xoolaha la qalaayo oo waajibay xajka sababtiisa marka khalad ku yimaado waa afar nooc. Addam alawal damu tartiib wa taqdiir. Kan ugu horeeya waxaa la yidhaha damu tartiib wa taqdiir, dhiigga tartiibka nidaamka ku dhisan iyo qadirinta waaye oo la qadiraayo oo macnaha qorshaysan weeye. Walahu tiscatu asbaab, 9 sabab ayuu leeyahay isaga. Kaas waa qorshaysan yahay waana kala tartiibsan yahay. Maxaa ka mid a? Atamatuc, tamatuca oo macnaha qofta ay cumro samayso bilaha xajka, kabacdina xajkii ay daba dhigto waayay iyadoon xajkii la xarman. Xajka hadday la xarmato, tamatuc ay la xarmato, qiraan baa la yidhaha. Hadday xajka gooni u xarmatana ifraad baa la yidhaha. Marka bilihii xajka oo ashhurulxaj, alxaju ashhurun macluumaatun ahay, ayay ku xarmatay. Kabacdi waddankeydina ma aadin, waa joogtay, waxay sii xarmatay haddana xajkii. Tamatuca la yidhaha. Marka sidaas falkaas waxaa la yidhaha tamatuc. Waxaa lamida qiraan, inuu isku xarmado xajka iyo cumrada, inuu isku xarmado. In lam yajid, in lam yacud, haddausan noqon kulun min almutamatici waalqaarini ilaa miiqaat. Haddii kan mutamatica, kan qiraanka samaynayo, ruuxa qiraanka samaynayo, isku xariirinayo oo isku xarminaya, haddausan helin, iyo kan qaarinka oo isku xariiriya iyo kan mutamatica ilaa miiqaatin, haddausan u noqon meel laga soo xarmado, meel laga soo xarmado oo walam yakun maskanuhu duuna marxalatayni min alxaram, gurigiisuna ousan ahayn ama meesha uu degan yahay xaramka ousan ahayn. Xaramka hadduu sameeyo asaga lagama rabo fidya, ma laga rabo. Maxaa yeelay darajo ka weynan badan ayuu haystaa, xaramkiiyuu joogaa. Marka asaga kaas ma laga rabo. Hadduu sameeyo qiraan iyo tamatuc, fidya lagama rabo. Wa fawaatulwuquufi bicarafa, Carafa markay qofta ka tagto ayadana waxaa laga rabaa fidya laga rabaa. Wa tarku, maxaa yeele Carafa ma uusan tegin, Macnaha waa xajkina waa qalaynaa waaya macnaheeda, waa ma Carafa ma uusan tegin. Marka maxau samaynaa markaasoo kale? Fidyana waa laga rabaa, waa xukumkiisa waa ku imaan doonaa, waa ku socodsiin doonaa. Wa tarku ramyi, ramiga in layska daayo oo saddexda maalmood oo la gamaayo dhagxanta la tuurayo haddii laga tago, iyaduna waxay noqonaysaa neef baa ka waajibaya arya, amase saddex ramyibuu ka tegay, saddex dhagax tuurasho, saddex meel oo dhagaxii la tuuro lahayuu ka tegay. Wa fii tarki waaxidatin muddun, hadduu hal dhagax tuurashadiisa ka tago, waa dhagxanta saddexda hoo la tuuranaya hal meel hadduu ka tago, mud baa ka waajibaya, galaan waay, galaan raashina ayaa ka waajibaya. Wa tarku ithnayni muddaani, hadduu lama ka tago oo hal kaliya uu sameeyana, ayadana lama galaanaa ka waajibaysa. Wa tarkulmabiiti, hadduu saddexda ka tagana neef aribaa ka waajibaya. Wa tarkulmabiiti bimina, Mina laga tago ayadana waxaa ka waajibaya oon Mina la seexan, habeenada la seexanayo la joogo oo biri la gamayo ama habeenkii la gamayo dhagxanta tarki looga tago layska daayo, ayadana waxaa ka waajibaya fidya ka waajibaysa. Wa fii tarki mabiiti leylatin waaxidatin muddun, saddexdii habeen hal habeen oo ka baaqday, lamana waa joogiye, halka habeen hal galaanaa ka waajibaya raashina. Wa tarkulmabiiti bimusdalifa, meesha Musdalifa la yidhaah oo inta badan lasoo dhaafo, ayadana waxaa ka waajibaya neef baa ka waajibaya oo ari ah. Wa tarku lmiiqaati min gayri ixraam, haddii meeshi laga xarmanaya aad ka soo tagto ee adoo xaram ka gashay aad xarmata markaas, oo miiqaadka waxaa weeye miiqaadka makaaniga aha laga hadlaa, zamaaniga ma laga hadlayo. Min gayri ixraamin asagana waxaa ka waajibaya fidya ka waajibaysa. Dawaafulwadaaca oo ugu dambeeya oo dayaaradda lasoo raacayo, inta la wadaaco xaramka la wadaaco lasoo dawaafo, haddaad ka tagtana sana neef baa ka waajibaya ari ah. Mukhaalafatu nadri, hadduu ku nadro inuu beytka Ilaahay ou u xajiyo ee markaas rukuub ou sameeyo, isagoo inuu lugta ku xajiyo ku nadray, inuu lugta ku xajiyo ayuu ku nadray, marka dayaarad ama faras ama waxbuu raacay, rukuubuu raacay, markaas ayadana fidya ka waajibaysa. Markaan fa fii kulli waaxidin minhaa shaaa, mid kasta oo fi kulli waaxidin minhaa shaatun tufaraqu bacda dabxiha fi lxaram. Inta aan soo sheegnay oo hadda aan dhahna fidya ka waajibaysa waa neef ari ah oo hilibkeeda inta la qalo dadka xaramka degan loo qaybinayo. Waxaaba hadda dhibaato ka taagan tahay dadkii xoolahaas aad sii laheed oo masaakiinta ahay maba joogaanba xaramkii. Fain lam yajidha, hadduusan helin, waa waayebay masalan, qofuu siiyo waaye, xoolihii maqalaya, marka saama can kulli, saama 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajaca ilaa watanihi, 3 maalmood ou soomayaa marka ou xaramka ku soomayaa, markau noqdana todobow soomayaa, tobana isku taha, tilka casharatun kaamilatun baa Ilaahay yiri. Saddexdaas maalmood waxaa weeye 16 iyo 17 iyo 18, amba 15, ama maalinta ay 15 yaana dhihin, shanta maalinta shanaad, maalinta lixaad, maalinta toddobaad, ama maalinta lixaad, maalinta toddobaad, maalinta sideedaad xaramkaad joogtaa waa soomaysaa. Markaad gadaal u noqotona waa soomaysaa, toddobaad soomaysaa, wadankaagii aad ku soomaysaa. Waa markaad weyso xoolaha kan aan sheegnay dad loo qalo oo la siiyo la waayo, ama aad xoolihii weyso, labada un midood weeye. Kan kale damu tartiib wa taqdiirin aan ka hadalnay, waxaan ka hadlaynaa damu tartiib wa tacdiil. Damu tartiibin Wa tacdiil waa dam kala horreeya oo la hormarinayo iyo iyadoo laga bayri karo oo asbaab kale loo bayri karo. Haddii loo biri karo maxay tahay? Walahu sababaan, laba sababuu leeyahay tartiib wa tacdiil: alixsaar waljimaacu lmufsid linusuki. Faman uxsira can dukhuuli Makata yataxalalu bidabxi shaatin xaythu uxsira, fain lam yajidha qawamaha washtaraa biqiimatiha tacaama wa acamahu lilfuqaraa'i xaythu uxsira. Ruuxa haddii la yidhaha geli maysid Mako, mana waana soo xarmaday, miiqaad buu ka soo xarmaday, marka waxaa la yidhi Maka ma gelaysid, muxrimna waay, iyo jimaaca asagoo muxrima xaaskiisa ou jimaaco oo maaragtay, labadaasba wuxuu ku xalaal noqonayaa can dukhuuli Makata yataxalalu bidabxi shaatin, inuu shaato gowraco, neef ari ah inuu gowraco, xaythu uxsira, meeshi lagu shiray, meeshi lagu manciyey, meeshi lagu joojiyey yuu neef ariga ku qalaa. Haddausan helin neefkaas arigaa, waa qiimayha, qiimadeeda oo raashin ah ayuu bixinaa. Markaasoo waxuu siihaa dadka fuqarada oo heer Maka ah oo meesha weliba meesha lagu joojiyey, asaga meeshi lagu joojiyey oo layidhi geli maysid beledkan, magaaladan Maka geli maysid lagu yiri, ama inta gudbi maysid layidhi, meeshaan ma dhaafaysid layidhi, halkaas ayuu ku waxaynayaa. Dad badan bay ku dhacdaa oo hadda la soo celiyey ama dayaaradihii lagu celiyey iyagoo xarmadee, ama Shimiis meesha la yidhaah oo Jidda ku taala lagu celiyo isagoo soo xarmaday. Waa ku dhacaysaa, waa qaybiha. Marka Shimiis dad ma joogo, masaakiina how siiyo, Jiddow ula noqonaa ama Muqdishooba ula noqonaa, meesha ku sahlan ayuu ku bixinayaa. Fain lam yajid saama xaythu shaaa, haddausan helin waa soomayaa can kulli muddin yowman, galaan kasta wuxuu ka soomayaa maalin. Waman afsada xajahu, ruux xajkiisa fasahaadiya, aw cumratahu, ama cumradiisa fasahaadiya, bijimaacin uu ku fasahaadiye, waa cumraystay, marka intuu cumrada ku jiray iyo oo soo xarmaday oo ficilkiina oo dawaafki iyo sacyigina uusan weli samayn ayuu xaaskiisi wuu xaasaystay, ama xajkiiba soo xarmaday isagoo muxrima iyuu xaaskii ka maarmi kari waaye. Yajibu calayhi, waxaa ku waajibaya itmaamu dalika nusuk, xajkaas inuu taam yeelo ayaa ku waajibaya, iyo wa qadaa'uhu, inuu qaleeyo sanadka dambo, fawran, degdeg oo ku qaleeyo sanadka ugu soo horreeya, fardan kaana aw naflan, xajka uu xarmaday ama mid sunnaa oon waajib ahayn ha ahaado ama kii ugu horeeya ha ahaadee, waa laga rabaa inuu qaleeyo aa laga rabaa. Wa calayhi badanatun, waxa uu qalaayana oo uu hadyi ka dhigayana waa neef geela, laanna jimaaca keenaya, jimaaca aad iyo aad u culus yahay. Markaa saas daraaddeeda waa inuu neef geela qalaa. Fain lam yajidha, hadduusan helin, waa badano, neef geela ma helin, fa baqaratun, sac buu gowracaa. Fain lam yajidhaa, baqara ma helin, fa sabcu shiyaahin, waxaa weeye 7 arya ayuu bixinayaa ou gowracayaa. Fain lam yajidhaa qawama albadanata, hadduusan helin toddobadii ariga ahayd, hashi geelahaa la qiimayahaa bisicri Makata, Maka sicirka ay ka joogto aa lagu qiimayahaa. Washtaraa bihaa tacaaman, wuxuu ku iibinayaa raashin qiimadeeda iyuu raashin ku iibinayaa, markaasuu fuqarada xaramka iyuu siinayaa. Hadduusan helin hashi la qiimeeye, raashinkii lagu qiimeeye iyo galaan walba maalin ka soomayaa, inta galaanu noqdo waa muddo badan, waa muddo badan. Ka labaad waan ka baxnay, waxaan dhahnay kii hore waxaan dhahnay damu tartiib wa taqdiir, kii kale waxaan dhahnay damu tartiibin wa tacdiil. Laba sababou ahay kii dambo, kii horena sagaal sababou ahay. Kan hadda aan gelaynana damu takhyiirin wa tacdiil aa layidhaha. Lahu walahu sababaani, laba sababou leeyahay isagana. Maxaa ka mid a? Itlaafu asayd almuxaram, in Ou ugaarsado ugaadha xaramka soo gelaysa, dhulka xaramka hadday soo gasho, waxaa weeye damkaas damu takhyiirin wa tacdiilin baa la yidhaha. Wahuwa sayd lmuxrimi, muxrimka inuu ugaarsada waaye, lilxayawaani albariyi alwaxshiyi alma'kuuli, xayawaan oo ugaadha bariga ah oon ahayn kan badda aan ahayn, malay kuma jiro. Malaysaad rabtaa ad cuni kartaa adoo muxrima, adoo soo xarmatay aad cuni kartaa, waa ugaarsan kartaa. Shabakad inta samata adoo ku jira markabka waa samaysan kartaa, waa ugaarsan kartaa. Waxaa la rabaa xayawaanka ugaadha oo waxshiga ah oo dadka markay arkaan cararaya oo la cuno. Kaas waxaa weeye markuu dilo ee uu ugaarsado. Iyo saydulxalaali lidalika fi lxaram, ruux oo aan muxrimba ahayn oo xaramki degan asana ugaadhi xaramka soo gashay ugaarsaday, inuu taabto lama rabo, lama rabo, far lama saari karo. Waayahay. Wa qadcu shayin min ashjaari lxarami, in la gooyo dhirta xaramka la guro, ayadana fidya ka waajibaysa. Aw xashiishihi, cawskiisa in la guro, cawska qalana lama rabo, cawska qoyan waaye in la guro lama ogola. Geedaha dhirta hoo la tallaalay iyo kuwa aan la tilaalay iyo hal xaba lagama taaban karo. Fayajibu waxaa waajibaya calaa man facala waaxidan minhumaa axadu halaathati ashyaa, saddex shay midkoodaa ku waajibaya. Waa kee? Ruuxii saydka ugaarsada isagoo muxrima, oo saydkuna uu yahay xayawaanulbari ou yahay, ugaadha dibadda ou yahay oo haddana la cuno ou yahay, iyo ruux xalaala isagoo xaramka jooga geedihii xaramka guraya ama ugaadhi ugaarsanaya laftirkiisa lama ogola. Saddex shay midkoodaana ku waajibaya. An yadbaxa milahu, inuu gowraco, min anacami, wax lamida geedka. Geed weyn hadduu yahay qiimaa la saaraya. Kaana almutlafu, in kaana almutlafu mima lahu milun, haddii shayga la dilay, shayga la gooyey ama shayga la dilay ou yahay wax mathal leh oo la kan shaygan waa la mathal, aw laa mithla lahu, amase mathal ma laha. Wa fiihi naqlun, wuxuu leeyahay in la gowro oo laga wareego. Wayatasadaqu bihi calaa masaakiini alxaram, wuxuu ku sadaqaysanayaa dadka masaakiinta xaramka joogta iyuu siinayaa shaygaas. Hadduu geed yahay kafaara gudkiisi, hadduu xoolo yahay kafaara gudkiisi. Aw yasuum xaythu shaaa can kuli yowmin muddan. Haddii la yidhi waa sadaqaystaa masaakiin ilxaram iyo dacaam ku sadaqaystaa haddii la yidhi, waxay noqonaysaa aw yasuum xaythu shaaa can kuli muddin yowman, amase meeshau doono iyuu ku soomayaa maalin walba galaan raashina. Fa fii itlaafi, marka xayawaankii uu ku kala sheegaa oo la ugaarsada, xayawaanka la ugaarsado, fii itlaafi nacaamat, gorayada in la dilo, badanatun, hal geelaa ka waajibaysa adoo xarman, adoo xarman. Wa fii baqari lwaxshi, lo'da cararta ama lo gensiyeed ama lo'da la yidhaha jaamuuska oo dadka ka cararta, lo'da dadka ka cararta, ama ximaarulwaxshi, dameer farowga, waxaa ka waajibaya baqaratu, sac baa ka waajibaya haddii la waxyeeleeyo. Wa fi lghazaali, cawsha iyo deerada, macasun, ceesanaa ka waajibaysa. Wa fil yarbuuc, sogsoga ama gabsaska, aw ilwabri, ama kadabshiirka ama unrayska ama dabagaalaha, qolaba say u taqaanana, jafratun, ceesaanaa ka waajibaysa yar. Waayo unthal maciisi waa ceesaanta teeda yar oo 4 bilood wixii ka yaraa. Walmuraadu biha huna alatii lam tabluq 4 ashhurin, waa tan 4 bilood aan gaarin iyo wixii ka yara ah aa ka waajibaysa. Waxay ka waajibaysaa wabriga iyo yarbuuca, ama gabsas ha la yidhaaho ama sogsog ha la yidhaaho. Wa fi labuuci, waraabaha, kabshun, wanaa ka waajibaya, haddii la ugaarsado iyadoo qofta muxrim ay tahay ama iyadoo xaramka joogta ay ugaarsado. Wa fi lxamaamati, qooleyda, shaatun, riya ka waajibaysa, lianna qiimay leedahay, nabigay u dagaashay ayada, nabigay difaacday, saasay qiimo dheeraada ku heshay. Laakiin xajmigeeda waa yaryahay, Laakiin xukunkeedaa xoog badan. Wa fi shajarati alkabiirati, geed weyn oo xaramka, dhulka xaramka ku yaalla haddii la gooyo, baqaratun, sac baa ka waajibaya. Wa fi sagiirati, midda yarna, geedka yarna, shajaratun waxaa ka waajibaysa. Wa fi saqiir shaatunaa ka waajibaysa. Fain lam yajid, haddii uusan helin, in kaana aladii atlafahu laa mithla lahu aw laa, wixii uu asaga dilay ama dhirtii uu guray mathal ma laha, waxaasuu ku mathal yahay lama oran karo. Maxaa la leeyahay markaas? Wa fiihi naqlu, laakiin naqli wey. Maxaa la kaljaraad waa ayax, ayaxa iyo walxashiishi, cawska alradbi oo qoyan, akhraja biqiimatihi, waa la qiimaynayaa, qiimadiisuu bixinayaa, tacaaman oo raashin ah waa la qiimayhaa, isagoo maka yaallaa la qiimayhaa cawskii lasoo guray, marka waa la qiimayhaa, qiimadiisoo raashin ou bixinayaa. Aw saama can kulli muddin yowman, ama haddii uu waayo raashin ou bixiyo ama qiimihiisa uu heli kari waayo, maalin kasta wuxuu soomayaa galaan oo ah cawskii oo qoynay oo uu guray qiimihiisi ah, qiimihiisi raashinkii lagu qiimeeyey iyuu ka soomayaa galaan. Waraabicu damu takhyiirin wa taqdiir. Kan afaraad waxaa weeye dhiig oo khiyaar oo ku jiro oo lana qadirayo oo la qiimaynayo oo la qorshaynayo. Walahu thamaaniyatu asbaab, sideed sababuu leeyahay kan, sideed sabab yuu ka waajibaya. Damu takhyiirin wa taqdiirka la leeyahay muxuu yahay? Cala xalqu ra'si, madaxoo la xiiro, wa taqliimu dufr, dufr ama dufr, cididoo la jaro, wa labsu lmakhiiti, shaygii la goday waa nigiski iyo maarata macaawista iyo dharkii tollaay oo dhexda laga gelaye iyo sirwaalka iyo waaye. Waa duhnu shacar, tintoo la subko, subag la mariyo adoo muxrima waaye. Waxaanu adoo muxrimaha laga hadlaa oo adoo muxrima madaxa aad xiirato, cidiyahaad jarato, dhar la goday oo dhexda laga gelaayo, shacar oo la subko, tintoo la subkaayo, diib udug oo la marsanayo ayaa muqadamaat aljimaac ka taqbiilin, adoo xaaskaaga muxuu ahay dhudhunkanaysa ee shushuminaysa ayadana.
Agaasimaha waaxda wacyigelinta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere ayuu ahaa oo faahfaahinayay gudashada waajibaadka acmaasha xajka iyo sida Soomaalida looga baahan yahay in ay dalka ugu soo duceeyaan iyo dadkaba. Isaga ayaana barnaamijkeenii ugu dambeeyey caawa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa Raadraac. Tan iyo intaan barnaamijka lamida ku kulmeyno, saaxiibayaal, anigii iyo saaxiibadii bahdii farsamada iyo dadkii igala qayb galayba waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.